Maanta oo ay taariikhdu tahay 2dii bishii Nofembar 2024, waxaa shir deg dega isugu yimi salaadiinta iyo guddida iyo cuqaasha waxgaradka beelaha Habar Jeclo. Shirkaasoo lagaga arrinsanayey colaadda soo noqnoqotay ee ka taagan deegaanka Qorilugud, waxaana ka soo baxay qodobadan hoos ku qoran. Qodobka koowaad, Dhulbahante iyo xulufadiisa in badan ayaannu ugu baaqnay nabad, waanay u cuntami weyday. Maanta waxaannu idinla qaadannay colaadda aad jeclaateen. Labo, waxaannu ugu baaqaynaa dhammaan Habar Jeclo gudo iyo debadba inay iska celiyaan ciddii ku soo gudubta naftooda, maalkooda iyo degaankooda. Saddex, shacabka reer Somaliland waxaannu ugu baaqaynaa inay gacanna dalka ku difaacaan, gacanna ay ku codeeyaan. Afar, qodobka afraad, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee sharafta leh waxaannu leenahay garabkiinna ayaannu taagannahay, waxaanaynu u midaysannahay difaaca dalka iyo badbaadinta qaranka Somaliland. Shan, waxaannu soo dhowaynaynaa dhammaan beelaha reer Somaliland ee u diyaargaroobay difaaca dalkooda iyo dadkooda. Mar labaad waxaan ugu baaqaynaa shacabka beesha Habar Jeclo inay iska celiyaan ciddii soo doonata.
Dadka wixii markii hore na canaananayey ee na daba joogay ee aanu annaguna madaxa ka garaacaynay ee nagu oggolaa sidaa, na soo dhaafe, na soo dhaafe. Annagaa imika xagga hoose xigna, kamana hadhi karro. Macnaheedu waxa weeye Somaliland mashruuc ah inaad dumisaan ayaa soo qaadateen. Waxaad soo qaadateen doorashadaasi inaanay dhicin. Kolleyba maanta halka kan dee waxaa laga jeediyey go'aamo ka soo baxay beelaha Habar Jeclo, go'aamadaasoo ku salaysan ama ka duwan, kuna salaysan in wax layska celiyo, kana duwan kuwii hore nabadda ee taxana ahaan jiray aanu in badan ka soo hadlaynay. Waxaan sheegayaa in taariikhda marka dib loogu noqdo aanu nabadda in badan ka soo shaqaynaynay, in badan hor taagnayn colaad iyo dagaal iyo rabshad iyo dhiig islaam in la qubo intaba. Waxa uu ku soo ururay inay istaagi weyday arrintaa iyada, hadday madaxweyne tahay iyo hadday dawlad tahay iyo hadday ganacsato tahay iyo hadday tahay waxaqool iyo hadday tahay salaadiin, cuqaal, waxgarad kale, intaba waxaa loogu badheedhay oo intaaba la waday: waraynu nabad qaadanno, waraynu nabad doonno, waraynu nabadda xejinno, waraynu sabirro. Joogsan weyde, gaadahaa batay. Waxaa uun dagaalkaa maanta dhacay ku soo ururo salkiisu noqda nin waalan oo mar hore u idiin yimi oo aad soo celiseen, inaa isagii disheen, inaa isagii tidhaahdeen haddana meydkiisii halkaasu yaallaayo qaata, in laydinka soo qaadi kari waaye, inaa kuwii u tegay ku rasaasayseen, in duulimaadkiinna xigay. Arrintii annagu aanu inta badan gacanta ku haynay, aanu lahayn nabadda u joojiya iyo nabadda wada, faraha iyaga way ka baxday. Maanta maalin laydin odhanayo nabadda xejiya iyo nabadda joojiya iyo nabadda keena midna maaha. Waxa weeye sida aa idinku doorateen iyuunbaa laydinla eegaya haddii Ilaahay ka dhigo, oo ah colaad joogsan weyday oo salka ku haysa. Markii hore waxaanu lahayn war Laascaanood iyo Buuhoodle waa dhulkoodiiyo daaye oo yaynaan ugu tegin oo yaan loo weerarin oo yaan halkaa loo dhaafin. Waa lagu fadhiyey, waa ogtihiinoo maxaabiis baa ku haysateenoo 400 oo nin oo inaan taariikhda intaynu ku noolayn aynaan iska maxbuusan cid ayaa gacanta ku hayseen. Dil bay lahayd, gaadiid bay lahayd, wax walba waa lahayd. Waa ku sabiray. Waxaanu idhi waraan dayno, joogi weyde. Macnaheedu waxa weeye Somaliland Mashruuc ah inaad dumisaan ayaa soo qaadateen. Waxaad soo qaadateen doorashadaasi inaanay dhicin oo ictiraafkii iyo doorashadaasi hadday dhacdo waa la ictiraafayaa iyo way nabdayaan iyo Isaaq baa midoobaya iyo Somaliland baa midoobaysaa. Inaad weerar ku tihiin baa caddaatay. Waxaa caddaatay in aad doonaysaan mashruuca inaad fulisaan oo Soomaali oo dhan ka dhaadhicisaan annagaa Isaaq Gooja Caddana ka saaray. Waa inama yararoo 2000 oo inanaba is aragteen. Isaaq ismaydaan arag, Habar Jeclana ismaydaan arag. Runta waxaan idinku sheegayaa, haddii la joogi waayey oo dagaalkaasi is noqday mid aan salka loo dhigaynin, dee waa la ysarkayaa haddii Ilaahay ka dhigo. Ciyaalka Burco xalay baan idhi ereygaase, waaba laga yaaba dadka badan inaanay fahmine. Marka la kala reebayay kala hadhayaan, aakhirka waxay yidhahaan waynoo dixda. Waxaan u filayaa inay noqonayso waynoo dixda haddii Ilaahay ka dhigo. Annagu markaa waxaan idin leenahay halkaasaa lagu kala hadhi jiray Burco. Waxaan idiin sheegayaa annagii halka aanu marayno waa aragtaan. Dadka wixii markii hore na canaananayey ee na daba joogay ee aanu annaguna madaxa ka garaacaynay ee nagu oggolaa sidaa na soo dhaafe, na soo dhaafe. Annagaa imika xagga hoose xigna, kamana hadhi karro. Markaa ogaada, waxaa idinku ku beddelaysaan idinka idiin taallaa, waxaa idinku idinka soo bixi doonaa idinka idiin taallaa.